Inaa helo midda ugu daran oo laga dagaalamo waay.
Haa, kan Jamaal la dhahaayo muxuu ku keenay inuu ku dhaho aabaha waa dhintay? Muxuu ku keenay asaga?
Inaan helin le ano.
Inuu uu kaa nixiya.
Inaan helin, inaan helin.
Haa, okay, hadda ka hor sheeko oo ayeyda.
Taas Taasaa laga dagaalamo waay, Xasan.
Warniyow, ninkan dhan walbaa laga dagaa inuu imaan waayo, aabihiis inuu heli waayo, inuu wax kasta heli waayo, inuu Ameerika soo geli waayo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi.
Aabahay, aabahey inaa helo midda ugu daran oo laga dagaalamo waay.
Haa.
Xasanow.
Aabihiis oo heli karaa niyo aabihiis.
Okay, odayga waxay ku xiran tahay warqadda isbitaalka marka uu yarkaani dhashay in uu odayga warqadda ku qoran yahay. Haddii uu magaciisa ku qoran yahay ama asaga uu qoray, magaca un ayuu heli karaa bes, iyo nambarka uu xilligaa watay iyo dhalasho ahaan meeshuu ka soo jeedo. Laakiin wax kale oo caddaynayo ama lagu raadin karo ma jirto. Waa marka odaga aabihiis la dhaha waaye. Waxaa ku qoran hebel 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 oo dhalasho ahaan waddankaa ka soo jeedo, nambarkiisana uu nambarkan yahay, adreeskiisana uu adreeskan yahay. Waa midda odaga ah, mogtahay. Midda asaga ah aa kuu soo hartay. Isbitaal inta uu tago ma dhihi karo mana siinayaan isbitaalkaana ku dhashay, magaceyga saas saas waaye, ha la ii caddeeyo. Waana run, gabadha carruurta yaryar waxaa laga qaadaa fingerprintina waa laga qaadaa, lugahana waa laga sawiraa, dhiigna waa laga qaadaa ciribtooda. Weli waa la tuujiyaa marka dhiigga laga qaadayo. Waa wax jira waaye, wayna hayaan on file waaye. Isbitaalka hadduu yaqaano sida kelix oo lagu heli karana waa in uu lawyer request gareeyaa, waa inuu qof lawyera dalbadaa. Lawyerka markuu dalbado warqadda way siin karaan. Markay siiyaan asagana fingerprint baa laga qaadayaa caddaynaysa inuu qofkan yahay asaga. Waa wax, that is the only way, sida keliya oo lagu heli karo waa intaa.
Dhalashadiisa muuna ogaa karaa ninkan?
Yarka dhalashadiisa asaga
Aabihiis waddanku ka imaaday.
Aabbihii waddankuu ka imaada waa ku qorantaa warqadda, haa. Waxaa ku qoran hebel Hebel oo dhalasho ahaan waddankaas ah, adreeskiisa, adreeska waa Canada unuu ahaan karaa iyo nambarku watana Canada u ahaan karaa, laakiin odaga waddan ahaan meeshuu yahay wuu sheegayaa, waa ku qoran tahay, haa.
taasaa muhiim.
Waa intaa.
Maya, bes waa black American.
Because Fiiri, labada waalidaa lagu qoraa, labada waalidba waa lagu qoraa, ma fahamta?
Macnaheeda maxay noqonay?
Hooyada iyo aabaha iyo meesha ay ka soo jeedaanbo.
Waa sax.
Ninkan black American ma ugu qoran asaga? Waxaa Maxamed adi maxaa aaminsaneed Haiti inaa ka imaatay marka hore, mise maxaa aaminsaneed adi?
Jamaica.
Yaa?
Jamaica.
Jamaica.
La qoraa.
Yaa?
Xasan Jeso, Xasan.
Waraa.
Qofka oo madowga America ah maaragt.
Kaniini. Kaniini khadka ka halaabay.
Okay, so ma maqasha, Xasano?
Hadda okay waa.
Xasan Jeso, okay, wiilkaa ku socdo.
Haye, ma bilaabatay? Haye.
Kanini, maya, aniga runtan sheegi rabaa inta ay khibrad u leeyahan ka hadli rabaa, Xasano.
Qofka Maraykanka ah oo madow.
Fiiri. Xasan.
Ika qofka Maraykanka ah oo madow.
Luuqadda Faransa ku hadlaya Allah Faransa.
Haye, kaniini.
Luuqadda Faransa.
Ah, fiir Abu Xasan, qofka Maraykanka ah oo madow African American looguma qoro sharciga, Americana loogu qoraa, nationality Americana ugu qoran. Ani hadda caruura ii joogto, caruurteeda African American uma qorno, Somali American uma qorna, American nationality u qoran. Laakiin aniga waxaa ii qoran originally birth inaan ka imid Soomaaliya. Marka yarkan aabihiis hadduu French
Kanini. Okay, Faransi ku hadlaya, ku soco. Haa, hadduu Faransi
hadduu yarkan aabihiis French ku hadlaayey, waa Haiti, waa dadka Haitiga ka imaaday oo America soo galay waaye, waa Haitian ama da'yar ha lagu keeno. The only way uu French ugu hadli karo waa inuu asal ahaan Haiti ka imaaday, luqadda xaggaasuu ka keeni karaa.
Haiti Faransi waa looga hadlaa marka.
And DRC, DRC Congo also they speak French.
French aa looga hadlaa.
DRC Congo also they speak French.
Warniyo adiga waxa u kaadiye Haitian ka hadloynaaye, waa ka
Do not forget that.
Maya.
baryaynaaye.
Madowga madowga Maraykanka jooga.
Ama jooga Canada, especially Canada madowga jooga, Afrikaanta joogta waa Canadi. Waxay ka imaadeen Jamaica iyo waxay ka imaadaan Haiti, waa Caribbeanka. Adi all the Caribbeanka isku dar.
Okay, Caribbeanka meeqa wadan waa, brother, sidoodaba?
Waa toddobo wadan camal waaye, toddoba Caribbean waaye, laakiin halka wadan Halka wadan oo Frenchka ku hadlo waa Haiti, waa Haitianka waaye.
Haiti le naqaanaa anake. Magacyadooda ma taqaanaa marka kuwaas kale?
Waa Dominican Republic, waa St Anthony, waa Virgin Island, waa Jamaica, waa Haiti, waa Trinidad Tobago niman la yiraahdo. Lixdaas niyo waddanka saddexaad waa iga maqan yahay, laakiin waa seven.
Panama, Panama, Panama.
All Caribbean waa saddex.
Sugde, Caribbeanka dhan lagu sheegayo waaba Caribbeanka, waxaa intaas wadan waayo.
Waa intaasoo wadan waaye, ha.
Ninkaa marka intaas mid kamid oo ahaan karaa laga yaabaa.
The only wadan af French ku hadlo Caribbean waa Haiti, Haitianka dadka la dhaha waaye. Inta kale kuma hadlaan.
Maxay ku hadlaan? Ingiriis ah?
Inta kale Englisha ku hadlaan, ha, iyo Spanish.
Beenta waa, inta kale ma ku hadlaan. Waxaa kamid a, fiiriya, Tunisia waxay ku hadlaan Faransi, Senegal,
Dominicana Spanish ku hadasho.
Tunisia.
Congo, Cameroon.
Niyo. Waa inuu sug, Tunisia Africa waaye, Tunisia waa Malaysia waaye.
Fiiri. Tali.
Ha, taliya.
Labada luuqad wuu yaqaanaa laaya.
Labadee luqad?
Spanishna wuu yaqaanaa lalahay, Faranshna wuu yaqaanaa, laakiin luuqadda Ingiriiska aqoonin. Si fiican uma aqoonaa walaa luuqadda Ingiriiska.
Ani midaa ku darsana, Xasan, luqadda Ingiliishka hadduuna ku hadla aqoon, waxaa Faranji ku hadlo Niger, Mali, Senegal.
Maya maya. Maxa brother, waxay sug, Maahir, waa ku baryayaa, adi filka maahane. Kaniini ma joogtaa?
Si fiican.
Kuwee marka, kuwee noqonaa marka haddii ninkan uu ku hadlayn?
Majoritygooda yarka, maadaama yarka abiis pictureka hadda kor waa sidaa maqlay, African American madow waaye. Madowga waxay ku hadlaan Haitianka oo border la leh oo la dhaho waxaa la yidhahdaa Dominican Republic. Dominicankaas waa Spanish speakers waaye. Waxay ku hadlaan Spanish. Waxay u badan yihiin Florida iyo New York. Florida iyo New Yorkna Spanish waxa waaye, immigrantiga degan Spanishka u badan. Marka waa logic, ani waxaan believe garaysanaa inuu Haiti yahay.
Okay, oo ku hadla Faransiis, waxyaalo kale. Africa waa laga soo tegay meeshaan marka waa
Africa waxa waaye, tali, Africa waxa waaye Kenya iyo waaye.
Yaa waayo?
Kenya iyo Uganda iyo Mataqaanaa.
Maya. Africa waa hadda Caribbean qaarad maaha, waa America, soo maaha niyo kaniini?
Caribbeanka waa North America, wadamada yaryar oo u dhow oo ku dhegan waaye.
Hahe.
Aylaamo kale way jiraan, laakiin kuwaas waa South America, Latin America gelayaan, laakiin kuwan Maraykanka u dhow waaye kuwa intooda badan inta soo gasho. Marka aniga 90% yarkan abiis, I believe, waxaan u maleynayaa inuu nimanka Haiti yahay. Waana ku badan yihiin Canada. Canadana aaday ugu badan yihiin ayaga iyo Jamaicaanka, waa madowga ugu badan oo Canada dega waaye. Waa isku dhex jiraan, waa muruq shabeel, dad ma aragta adi isgurguursado isku dhex jira waaye. Ma
Muqshabeel walaa, runtaa waa.
Aa, marka waa isku dhex jiraan, adi reer baraha oo kale waaye, reer barwaaniga maaragta isku dhex jiraan oo kale iyo Soomaalideena isku kaleeto waaye.
Wallahi saas waa exactly dadkan. Marka niyo ninkan Jamaal la dhahaayo muxuu ku keenay inuu ku dhaho aabaha waa dhintay? Muxuu ku keenay asaga?
Inaan helin laano.
Inuu uu kaa nixiya?
Inaan helin, inaan helin.
Haa, okay, hadda ka hor sheeko oo ayeyda.
Taasaa laga dagaalamo waa, Xasan.
Warniyo ninkan dhan walbaa laga dagaa inuu imaan waayo, aabihiis inuu heli waayo, inuu wax kasta heli waayo, inuu Ameerika soo geli waayo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi.
Aabahay, aabbahay inaa helo midda ugu daran oo laga dagaalamo waay.
Aabihiis hadduusan Canada sharci ku lahayn, way adag tahay in la helo. Very
Cabsiyaa keenaysa, abu cabsi.
Haa, laakiin hadduu sharci ku lahayn waa adag tahay, laakiin waa sheegi karaan meeshuu ka imaaday.
Aabihiis meeshuu ka imaaday warqadaas warqadan ku iri, warqadda isbitaalka hadduu ku qoran yahay waaye. Qurbahan waxaa jiro meelahan khataataa jirto badan oo aan la isku qorinaa jirta.
Haddii uu ku qoran yahay meeshuu ka imaado way sheegay. Marka haddii sharci Maraykana uu haysto, American waayaa la leeyahay. Hadda Soomaalideenaan dhalashada haysto, ani haddaan inta tagay Canada ay leeyihin, ma dhahayaan Soomaaliya ahay mugta.
Xasanow, Xasanow, Maxamed su-aal ma weydiin karaa adoo raalli ah?
Ku soco, ku soco.
Maxamedow, habar yar markaa dhalanaysay aabbihii hooyo ma isla joogeen?
Ha.
Ee marka adi Caaisha America maa joogtaa adi?
Maya abow, ma ahan, America ma joogo.
Canada maa
Macnaha waxaan ka wada ma taqaanaa?
Ya hadal.
Dhagayso abow, waxaan ka wadaa ma taqaanaa? Waalidka markay ay qurbaha Yurubta, ani America ma ka hadlooyaa, qurba waxaan ka hadlooyaa, macnaha Yurubtan ka hadlooyaa, ma fahantay? Aabbihii hooyada hadday markaas isqabaan oo isla joogaan oo isku adareysiin iyo haddaysan xataa isku adareysahayn, canuga waraaqda waa lagu wada qoraa dhalashadiisa. Laakiin haddii hooyadu tiro laguma qori karo oo hooyada ay maaragta ay saxiixdo inaan aabihiis magaciisa lagu la siin karin, hooyada magaceeda la siinaa, ee aabaha hooyada aabaheed magaciisa la siinaa.
Xasan, Xasanow.
May fahamtay?
Horta Xabiibo Cad way og tahay guriga aad degnaa jirna, hooyaday iyo aabbahay markaa ay isla joogeen, ma fahamtay? Gurigaas leh hanoo sheegtay bis.
Guriga.
Maya, isbitaalka habar ka iisiisan isbitaalka.
Fiiri, fiiri, isbitaal maxaaba guriga anaka aad joogne maqle. Aniga hooyaday iyo aabahayga aad joogne guriga aad ku nooleen way og tahay Xabiibo Cabdiye, gurigaas leh hanoo sheegtay bis.
Gurigaas haddaa ani ka keenan ka waran?
Gurigaasa guul waa taliya.
Adreeskiya?
Haa.
Xasanow.
Car hadhiib.
Ya.
Maxaa la raadinaa horta? Aabbihii maa la raadinaa mase sharciga weli?
Yaa aabiyaa la raadinaya.
Ee birth certificate ku dhigan yahay aabbaha magaciisa. Waraaqda dhalashada uu soo qaatay ee ku dhigan tahay magaciisa. Haddii magaca aabbaha uu ku dhigna sida gabadha idiin sheegtay Zaro, waayo hooyada hadday diido ee tiraahdo aabbaha laguma dhigayo magaciisa, hooyadiisa last namekeedu qaadanaa cunuga. Filial mother la dhahaa. Cunuga hooyada haddii ay tiraahdo aabbaha magaciisa laguma dhigaayo, aan dhaho Xasan ani adaa iga dhashay cunug, example, aan diido in adiga magacaaga lagu dhigo, waxaa lagu dhigaa aniga aabbahay magaciisa. North America.
Waxay tiri Aabbo qoftaan waxay soo qortay aabbo ku soo raadinay, waay aa u raadinay, qofaa soo qoray.
Don't worry, laakiin raadina aabihiisa waa wax dhib ma leh.
Maya.
Laakiin abo
Dee waa qof dee dhibkaas wax aabe qof aan waxaas aan soo arkin waa mogta, qofku wuxuu soo arkin waa loo yaaba.
gurigana Gurigana waxa waaye Guriga waxba lama tarayo, waa la guuraa, waa la soo degaa mugta.
Xasan. Maqle. Ani aabaheyga soo ii raadinay, wallahi bila caadi u raadinay wallahi.
Haa, qofkan marka ku dhahayo qof iska hadal waay, qofka iska hadal aabba aan ku raadinayn waa la iska kaa leeyahay inuu aabbaha ku raadinayo asaga aa is raadinaysiin ma laga hadlayo. Marka dadka maskaxdooda noocaas ah Waa la rabas maahan asaga soo ku raadinayo.
Fiiri. Xasan. Ano fiiri, anoo joor joogaa maqli jiri ku raadino.
Haye.
Reer Cabdi dhexdooda bis.
Way ka soo fakareen marmar.
Haa wallahi, mafahanti? Ayo hadallo noocaas camal ah ama maqli jira Xabiib Cabdi waa lagu dhegan yahay iyo mafahanti ilmiyaa la weydiiyey iyo yah.
Sheekada ka waran marka oo ayeeyada ka waran, ayeeyadii maxaa lagugu sheegay? Ah, hooyadiis.
Yah, hooyadiisa.
Aabbaha hooyadiis maxaa lagugu sheegay adig inay tahay?
Hooyadiisa Hindi waay.
Ya.
Hindi waay.
Shaaruqan ciddiisi miya?
Yah.
Hindi ah?
Haa.
Oo ayadan reer America ah?
Eeda may reer Canada waa Hindida Canada leeyihin ma ogid?
Wallah.
Wallah.
Wallah caadi maaha wallahi. Maxamedow, dhib waa soo aragtay wallahi. Dad aan waxba kuwa kaa ogeyn aa iskala kaa meeshaan fadhiya mogta marka.
Maxamed, horta waxaan iska adduunyo waaye. Horta hooyada ha kuu timaado, walaalaha garabsan kartiin, ma fahamtid?
Ah.
Hindida Canada waa native-ka dadka la dhaxa waaye, native Indian waa kuwa Maraykanka asal ahaan iskale iyo Canada, saasaa Hindida la dhahaa.
Indian American waa dadka native-ka ee waaye.
Native ma aha dadkaas, native dad kale waay, Indi ma aha.
Ma miya kuwaas?
Ah.
Okay.
India iyo native labay kala yihiin.
Ma isku eg yihiin marka?
Dad waxa waa xoogaa dad indho yaray u egyihiin.
Soomaali caadiya waa ujeedaa.
Maya, kuwan oo Indianka la dhaho.
Maxamedow, Waa idin salaama, khayran irjiya, ma fahantay?
Qoraa Maahir, waa ku salaamaa, brother.
Ah, follow back soo dhaxas.
Fiiri, laakiin waa kugu soo celinaa. Waagi hore qolaa soo furi jirta aa qolkii.
Native-ka.
Taleefankii xabad igaa dhacda maayno anoo meesha ku jiray.
Haye brother, haye.
Xasanow.
Flow baagan kan kale laa flow ay taamaano.
Xasan.
Ah.
Native-ka ma aragtay?
Eh.
Waxa waaye qolo indho yar, waa indho yaray u egyihiin, shiinaysta u egyihiin xoogaa waxyar been ah.
Haye.
Marka qoladaas qolada waddanka loogu imaado waa mafahant?
Sax.
Cawaanay ahaayeen. Waxa waaye waxaa hadda Canada u kala kicisay, mafahant?
Haye.
Wasiirka asoo oo ma aragta la suurana arkaya xataa, macnaha dadkaas si fiican ay u ciziyaan, mafahant? Dadka waddanka lahaayeen waaye ee u kala kiciyaan, dharay siiyaan, lacagay siiyaan, mafahant?
Ah.
Marka way ka waaleen niyow native nooc dadkaas waa, mafahant?
War waxaa caadi maaha markee. Fiiri.
Hindina xaquuqay ku leedahay, mafahant inta?
Iyo xaquuqin, haa.
Hindida macnaha.
Marka Aabbaha dhowr mar uu kusoo raadiyay maahano?
Haa.
Laakiin maxaa ku qasbay sheekada ugu yaabka badneed oo ugu cabsida badneed oo ugu yaabka badneed inay hana baraanta ku dhahdo adeerka ee aan jidkaan masawirkiisa kuu soo dirto, ani ii soo dirto, kuu soo diro, aan naxdo? Maxaa keena waxaas? Ilaahay ma laga cabsanayo?
Waxaas views le waaye.
Waa ku helaya ku jira adeerka.
Abu fiir, views meel walbuu ku gelinaa, mafahant adi?
Wallahi nin caadi maaha.
Views meel walbuu ku gelinaa, saaxib.
Adoo habarkiido uraayo oo lugaha laga gooyey, ani maxaa noogu soo diraysa?
Bas muudgal waaye hadda waa isdejinaa. Isdejiye. Ani maxaa ii habaaray? Laakiin Ilaahay maa ka cabsootid?
Ilaa adimaa ka cabtood, qaniis ku dhalo was.
Kaamiradan furanayaa, lugahaygaan ku tusaa, furo kaamirada.
Cararka carar carar caawis.
Wallaahi waa ku tusaa iyo bilaahi iyo talaahi, waa furana kaamirada.
Waa furaa kaamirada, waa iga xiran.
Waayo ii habaaray? Ani Ilaahay ma ka cabsoonaysid?
Wardhilada kulasho wase.
Aabbaha wase.
Kaamirada.
Waa furana kaamirada, furo.
Jeelaan furay walaa adiga ninka ugu horeeyo ceelka gadamiya kulaha.
Aabbaha wasaan ku dhahay. Kaamirada furo.
Walaa dhilada kulasho wase Xasan.
Waryaa, ani mu jeedaa lugahayga? Mu jeedaa? Aabbaha wase, lugahayga mu jeedaa? Maxaa ii habaare?
Alugaa maba arki kariba.
Waa kaasaa, furo kaamirada. Aabbaha wase, maxaa ii habaaraysaa ani?
Aniga waa isku daya kaamira inaan
Shuubadii ku dhasho was, waa kaasaa lugahayge.
Xasan.
Intee iga jeedaa ani? Maxaa ii habaaraysaa?
Cunuga xunka adi qabyaalada.
May Istaakfur la dhehe marka, istaakfur la dhehe.
May ma dhahay, maxaa
Ee lugahayga fiiri, aabbaha was, fiiri lugahayga, habaarino.
Wardhilada kulasho wase.
Aabbaha wase, habaare hay.
Aniga ilaa Canadian boy I can't real ya ceera kan ka gama.
Eh.
Aniga runtaa rabaa, runta, runta, runta. Anisaadaad cunuga xunkoo baasarke baa hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay nacala waalidka ku adaa noo qoslaysid miya?
Oo faranka maxaa u caynaya uu kaa sameeya baa?
Waaba yaabanahay.
Yaabaa.
Wallahi.
Waayo u caynaya faranka like uu kaa sameeya baa?
Nacalada,
Saaxiibtaya tahay, dagaal inaan galnaa rabtaa dagaal.
cunuga xunka Oo qaniiska.
Xasan, waa may maqashaa?
Fiican maahan.
Ma xasuustaa habeen hore inuu dhahaya reerkan ba ay haysta?